Wadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in si wada jira loogu gurmado dadkii ay saameeyeen daadadkii ku fatahay magaalada Qardho. Sarakac ku yimid qiimaha la kala siisto qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee gobolka Banaadir oo la wareegay xilkaasi oo loo magacaabay 26-kii bishan Abriil. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qalab iyo daawooyin ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si wadajira loogu gurmado dadkii ay saameeyeen daadadkii kusoo fatahay magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo uu saameyn ku yeeshay roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaaladaasi. Deni ayaa bulshada Qardho la qaybsaday xaaladda bini'aadanimo oo ay ku jiraan iyo khasaaraha naf iyo maalbale ee ka dhashay biyaha magaalada kusoo rogmaday. Waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay aaskii dadkii ku geeriyooday daadadkii kusoo fatahay magaalada, isagoo tacsi u diray ehelada qoysaskoodii iyo dadkoodii ku geeriyoodeen roobabka. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in maamulka Puntland ay sameeyeen guddi heer wasiira oo ganacsato qayb ka yihiin, kuwaas oo ka shaqayn doona gurmadka magaalada Qardho. Waxa uuna baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka si ay uga qayb qaataan caawinta dadkii ku waxyeeloobay roobabkii halkaasi ka da-ay.
Dhibaatadii dhacday runtii waa dhibaato Puntland oo dhan ku dhacday. Intii aan soo aragnay ayaa nooga filan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, naf iyo maal iyo mood intaba wuu ahaa. Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeeladu gaartay oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo deg deg ah oo isugu jiro guddiyo samata bixinta degdega ah samaynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa, sidii loogu guulaysan lahaa in khasaare kale uusan dhicin, iyo haddii uu yimaado sidii loo badbaadin lahaa. Weli waxaa la saadaalinaya inay roobabku iyo daadadku ay socon doonaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland in ay ka fogaadaan meelaha biyoqabatinka leh iyo meelaha biyomareennada ah oo ay u baxaan deegaanada ka koreeya, miyi iyo magaalaba, si khasaaraha nafeed iyo midka maalba loo yareeyo. Intaas runtii waa baaqayga. Sidoo kaleeto waxaan u baaqayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo runtii marxaladan mudan inay gacan ka geysato.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, ilaa 10 kale waa la la'yahay kadib roobab lixaad leh oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada lix qof, halka kuwo kalena aysan haynin raq iyo ruux. Mas-uuliyiinta magaalada Qardho ayaa sidoo kale Mustaqbal u sheegay inay jiraan khasaaro hantiyadeed oo ay geysteen roobabkii cuslaa ee ka da-ay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Culimada iyo dadka deegaanka ayaa ka shaqaynaya sidii loo soo badbaadi lahaa dadkii ay biyahaasi qaateen loona heli lahaa raq iyo ruux. Guryo iyo baqaarada cuntada ayaa roobab ku burburiyeen, waxaa sidoo kale ay qaadeen caruur iyo hanti kale. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si wada jira loogu istaago gurmadka dadka waxyeeladu kasoo gaartay roobabka iyo fatahaadaha ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Markana warbixin ku saabsan sarakac ku yimid qiimaha la kala siisto khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho, Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa soo diyaariyay, halkana idinka soo jeedinaya.
Waa 5ta bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhaqdhaqaaqyadii suuqyada caadiga ayaa socda. Waxaa jira sarakac suuqa laga dareemayo oo ku aadan khudaarta sida basasha, baradhada iyo khudaar kale oo suuqa ka zuushay. Inta badan ganacsatada khudaarta ka ganacsada kuma fikireynin inay sidan wax noqonayaan, sarakacna uu halkan gaarayo. Waxaan suuqa Xamarweyne aan kula kulannay dad u soo adeeg doontay oo iibsanayay khudaarta aan soo xusnay. Waxay ka sheekeynayaan isbeddelka ku yimaaday khudaarta.
Awal kiilada waxaan ku iibsan jirnay 12,000, hadda kiilada waxay maraysaa 36,000. Yacni waxaa ku yimid sarakac aada u sareeya. Wallaahi waa ujeedaa, waa laba jibaar. Ha baradhada, matala baradhada kiilada waxay ahaan jirtay 16, haddana waxay maraysaa 30. Marka waxaa u malaynaysaa qiimihii qiimo yani double inay tahay.
Kiilada basal iyo kiilada baradho shalay mise maanta kaafii kala dheerya yihiin. Ramadaan intaan la gaarin xoogaa waa iska ceen, laakiin Ramadaan hadda marka la galay sicir korow u kacay. Ramadaan ka hor bashash kiiladii waxaan iskaga geli jirnay 30, 25, hadda 40 ay noqota kiilada.
Nuurdiin Yuusuf Abuukar waxa uu ka ganacsadaa noocyada kala duwan ee khudaarta. Waxauu nala wadaagay in sarakac xoogan uu jiro. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa in qiimihii hore la iibin jiray khudaarta hadda laba jibaar ay ku korortay.
Maciishadda maalmahan aad bay u sara kacsan tahay, gaar aniga qudradda, sida qudradoo kaleete iyo bagaashkoo kaleete zaa'id ay u sara kacsan yihiin. Kiilada baradhada kolka horeeto waxay mari jirtay 25 ilaa 20 ay mari jirtay, haddana waxay maraysaa 32, 30 meelahaasay maraysaa. Ramadaanti ka hor iyo hadda waxaa waaye farqiga u dhexeeya zaa'id u weyn. Hadday zaa'id usii kacsan tahay, roobna wuu da'ay, roobka dartiisayba zaa'id ugu sii kacdaba.
Naciime Cali muddo ayay ku guda jirtaa ka ganacsiga khudaarta. Kor u kaca ayay sheegtay inuu keenay wadooyinka badi oo xirmay.
Kiilada 35 ilaa 40, qofba sidoo kusoo qaaday ay gadooyaan dadka dhan. 25, 28, 20, marba sida lagu soo qaado. Kule dadka wax gado baqaarka xukumo, qofba soo kusoo qaado oo mar kasta gataa. Waxaa keenay yacni wadooyinka way xiran yihiin, wax kaste qaaliya noqdeen magaalada baasida, yacni lacagta way ku yaraatay dadka, wixii xataa ii kaashaa lagu dhahaa. Rafaadku walaa iska badan yahay saa ku shaqeyn, laakiin alxamdulilah, insha Allah waa alkhayra.
Sarakaca suuqa dadka ayaa kuu sheegaya in gawaaridii khudaarta soo waday in ay ku xayiran yihiin jidadka oo uu roob jiro. Dhan kale dadka qaar ayaa kuu sheegaya in xayiraadda dalka saran darteed khudaarta ay u qaaliyooday. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa maanta xilka la wareegay, xilkaa oo loo magacaabay 26-kii bishan Abriil. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Cali.
Xarunta aqalka hoose ee Xamar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow. Waxa uuna sheegay in gudoomiyaha cusub ee uu xilka ku wareejiyey uu soo dhaweynayo, islamarkaana uu la shaqeyn doono, isagoona ugu hambeliyey mas-uuliyadda iyo howsha adag ee loo igmaday.
Xil wareejintuna wax iska caadiya waaye. Xilka qofku waxa waaye maanta hadduu haayo, berri qof kale ayaa haynaya, qofkaasna qof kale ayaa ka bedelaya. Waa sunno oo dowladdu ay ku shaqayso. Qofku in xil laga qaado oo si nabada xilka ku wareejiyo waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo horumarka dowladeed ayay ka mid tahay. Waxay qayb ka tahay Soomaaliya meesha ay u socoto ama magaalada Muqdisho dhaqankeedii oo isbedelay. Marka xafiiskanu waa xafiiska howlaha guud, waxay leedahay agaasimayaal badan. Agaasimayaashii hadda qaybaa joogta, inta kalena way maqan yihiin. Waxay xafiiskanu uu leeyahay xarumo gobolka Banaadir qaybo kamida ay ku shaqeeyaan agaasimayaashu, oo xarunta Agwadoto iyo xaruntaas oo Bisha Cas ee Turkida. Marka waxaan rajeynayaa inuu yaqaano guddoomiyaha cusub Cumar, inuu Agwadotona uu yaqaano, xarunta Bisha Cas ee Turkidana uu yaqaano. Agaasimayaashii in badanoo hadda kamida, qayb kamida howlaha guud way joogaan.
Qayb kalena way maqan yihiin. Duruufahan oo la yiraahday coronavirus dadku yaysan isu imaan ama social distance hala sameeyo, maanta waaba isku dhegdheganahay. Marka dad badan waan niraahna soo kasoo qaybgala, waxay ku leeyihiin dabcan ma la wada fariisan karaa? Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhawaaw.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in mas-uulkii xafiiska kaga horreeyey uu howl adag soo qabtay, waxa uuna ballan qaaday in howsha halkaasi uu kasii wadi doono.
Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mahadsantahay mudana guddoomiye. Gudoomiye, adna waan kusoo dhaweynaa sida sharafta leh aa noogu soo dhaweysa xafiiskaaga. Sidoo kale agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, bahda saxaafadda iyo inta kaloo nala joogto meeshaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Gudoomiye Aadan wax badan uu soo qabtay 2 sani xoogaa, shaqooyin badan oo maaragtay taagnaayna waa soo socodsiiyey, kuwana si wax laga yaabaa oo in hooshooda uu ku jiray. Dowladnimadu waxa waaye waa qoro isku dhiib. Gudoomiyaha inta uu soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Meesha oo maanta noogu dhiibana insha Allah waa kasii saarmarinaynaa inaan maaragtay hore u wadno maahane dib u dhac dambana ma imaan doonto insha Allah. Gudoomiyaha waa mahadsantihiin. Agaasimayaasha waxaan rajeynaa insha Allah inay ila shaqey doonaan sidii gudoomiye Fido ay ula shaqeeyeen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxa uuna la dardaarmay gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii xilka wareejiyey, waxa uuna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi.
Maantay waa maalin ay gabagaba tahay bisha Abriil. Waxa aan joognaa munaasabad xil wareejin ah, kuwaasoo ay la kala wareegayaan xilalka guddoomiye Aadan Sheekh Cali Fiido oo xilka ka tegaya iyo ninka la yidhaahdo Cumar iyo Cumar Cali Cabdi oo isagana xilka ku cusub. Labada mas-uul, kii hore iyo kan dambaba, waxaa u magacaabay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Qof kasta oo xil loo magacaabona waxa waaye wuu ka tegayaa, waxaa kala wareegaa qofka magacaabista uga dambeeya. Sidaas ayaa sida uu sheegayba guddoomiye Fiidow ay sunnada dowladnimadu ay tahay. Mas-uuliyiinta halkan jooga, gaar ahaan kuwa howlaha guud, waxaa la doonayaa sida ay ula shaqey jireen guddoomiye ku-xigeenka hore inay ula shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenka cusub haddii Alla idmo.
26-kii bishan Abriil madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer uu soo saaray ku magacaabay Axmed Xasan Iimaan inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, halka Cumar Cali Cabdi loo magacaabay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee howlaha guud. Samsom Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qalab iyo daawooyin ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaadaha waxay agab iyo dawooyin caafimaad gaarsiisay xarunta karantiilka ee COVID-19 ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka hirgeliyey magaalada Baydhabo. Qalabkan oo dhowaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in la siinayo maamul goboleedyada ayaa waxaa loogu talagalay kahortegidda faafitaanka COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya kala wareegay qalabkan iyo dawooyinka oo noocyo kala duwan leh, ayagoo ka mahad celiyey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu difaac ugu jiraa cudurka coronavirus, waxaana jirin kiis la xiriira coronavirus oo laga diiwaangeliyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, siday sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Baay, waxaa maanta dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay magaaladaas, sida inoo xaqiijinay la deegaanka oo lagu kalsoon yahay.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaas oo ka tirsan howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya ay yihiin kuwa u kala dhashay dalalka Itoobiya, Uganda iyo Burundi. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamadan ay weelinayaan diyaarado dagaal oo ka badan ilaa iyo 30, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxaa lagu soo sheegayaa kuwo kalena Al-Shabaab oo loogu saarayo gobolada Baay, Bakool oo koonfurta Soomaaliya. Ma jiro wax wara uu kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemayo magaalada caasimada kumeel gaarka u ah maamulkaas ee Baydhabo. Arrimahana waxay kusoo aadayaan iyadoo shalay taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, oo u dhashay dalka Itoobiya, uu kormeer ku tegay xiriir ku yaala magaaladaas.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warka igala qeyb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanul Kariim.